Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi Kismaayo nooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminaya xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ay weheliyaan xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ee dalka. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo qaybo ka tirsan maamulkiisa ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana si wada jira warbaahinta oola hadlay xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ahaana founderkii ama aasaasihii stateyada maanta inuu noogu soo booqdo oo noogu yimaado safarkiisii ugu horreysay markii uu xilka ka degay. Waxaan leeyahay mudan madaxweyne, ku soo dhowow Jubbaland, ku soo dhowow xaruntii kumeel gaarka Kismaayo. Aad baan ugu faraxsannahay booqashadaada inaad noo timaado. Aad baan ugu faraxsannahay inaad raadka dowladnimadii aada guldhigtay iyo aasaas.
Maadaama statekii labaad marka laga yimaado Puntland, statekii labaad oo dalka ka dhismo way ahayd runtii hawshii dhisidda statekan waxaan hawl la wada qabtay runtii oo qayb aad iyo aad u weyn ay ku lahaayeen dadka reer Jubbaland ayay ahayd. Hawl la wada rabay, lagu wada faraxsanaa, la wada raadinayey. Laakiin uun hawl markii la qabanayo mar walba un culaysadeeda waxeeda way iska leedahay. Laakiin runtii statekan wuxuu daahfur u noqday stateyadii kale ee ka dambeeyey, saddexdii state ee ku xigtay dhismahoodii, meel lagu hiirto, lagu dhiirado, dadku ay ku daysadaan. Way dhisantay, annaguna aan dhisana la yiraa ayay ahayd. Waxay ahayday statekan iyo dadkiisu kuwii ugu horreeyey dadka Soomaaliyeed u muujiyey Soomaalidana keligeed inay wax qabsan karaan, gudaha Soomaaliyana ay wax ku qabsan karaan. Marka runtii taariikh aad iyo aad xusuus fiican qurux badan leh ayay ahayd. Haddana meel fiicanna way maraysaa. Waxa u dhimanna Ilaahay idinkiisa uu u dhammaystirmayaa. Dalkani nidaamka federaalka ah ee ummaddu ay ku heshiisay waa nidaam aad iyo aad u wanaagsan in la horumariyo laga shaqeeyo u baahan yahay. Dabcan wax kastoo bilow ah dhibaatadooda iyo culayskooda ay leeyihiin aad iyo aad ayaan u garan karaa. Maamulada maanta jira culaysyada haysto, xag dhaqaale leh, xag amni leh, xag maxaan kor dhinac walba leh. Laakiin haddana wixii wiil maanta inta dhasho horaha ka dhaamiyo weligeed ma dhicine, way soo tarmayaan. Maalintii Kismaayo lagu dhawaaqay halkan maamulka Jubbaland iyo maanta farqiga u dhexeeya daliil u ah in ay stateskan ay horumarayaan, hore u soconayaan, annaan wixii looga dan lahay ay gaaraan. Dalka Soomaaliya fursadda ugu weyn oo dowladnimada ay ku baahi karto, ummadduna ay hore inta u garatay ay go'aansatay, waxay ahayd nidaamkan federaalka. Marka annagu insha Allahu nidaamka federaalka horeyna waa uga shaqaynay, haddana waa ka shaqaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan rabitaankoodana waaye, wax shaqsi gaar ah iyo koox gaara iyo degaan gaara ku gaar ah ma ahan.